Halkani waa bakhaarkii gudda ee laga gurto yicibta. Dadka qayba meel bay ku Ilaahay ku abuuray ay ku nool yihiin. Isha dhaqaalaha ee deegaanadan waxaa weeye dhaqaalaha ugu weyn waxaa weeye gudda weeye. Dadka qayb kalluun bay xeebahaas Ilaahay ku abuuray oo xeebahay ku nool yihiin. Qaybna guddaasay ku dhex nool yihiin. Qayb walbana risaaqadii Ilaahay ka siiya ayay ka cunaan. Marka annagu reer Mudug haddaan nahay, kalluunka markaan cunayno sankaaba ka qabsannaa. Laakiin jicibku wuxuu noo yahay dhaqaalaha ugu weyn ee lagu xisaabtamo sanad walba. Dhaqaalaha ugu badan ee lagu xisaabtamo waa gudda ee yicibta laga guro. Dadku aad uma yaqaaniin geedku waxaa la dhahaa gud, midhahana waxaa la yidhahdaa yicib. Meesha hadda aan joogno waa bakhaarkii ugu weynaa ee gudda ee deegaanka Daarusalaam ilaa Gambarey. Galabtay ayaan ka duubay fiidiyogan. Marka waxaan leeyahay guddu ha laga daayo jaritaanka. Geedkan muntafac weyn buu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Dadka guryaha ku dhista ha ka daayeen. Ka awoowe ka awoowe ayaa lasoo isticmaalayay geedkan gudda, mana gaboobo geedkan oo wuxuu mucjiso ku yahayba ma gaboobo oo geed ma aragtay geedaha kale way gaboobaan, laakiin asagu ma gaboobo.